Makaahiil iyo niman Ciise Muuse oo meeshaa degan oo uu leeyahay macdan baa laga qoraya, macdanna aanay jirin, Amxaar loo xaadxaadhayo meesha, Amxaar loo xaadxaadhayo weeye, oo doonaya inuu dabada geliyo Korandhakle. Aayo kale oo uu leeyahay aanay jirin ee Amxaar uu fitada gelinaya maanta waayahay. Waxaan u sheegayaa ummadda degaankaas ee hubka iyo waxaan urursanaysa, jabhadaha meesha ku ururisay, ee jabhaddii Gacan Libaax ee laga sheekeynaya, halkana jabhada joogaan. Horta reer aan jabhad lahayna ma jiro. Waxaan se u sheegayaa waxaas inaanay waxba ka jirin oo wax macdana oo la baadhaya aanay jirin, Amxaar meesha loo xaadxaadhaya ay tahay oo Korandhakle uu wato waxan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay gobolkan Togdheer ee magaaladan Burco degaankeedaan maantana si wanaagsan ula hadlaya. Waxaynu ognahay 44 inay u foodeen in canshuurtii Burco loo soo celiyo iyo wixii ay lahayd ee laga kaxaystay, dee aad ogeydeen. Alaankaa wax ka hadlaya maanaan arag. Maayarkii loo doortay iyo maayar ku-xigeenkii loo doortay iyo golihii degaanka ee loo doortay waxay ku foogan yihiin olole. Cid alaale cudur diratayna ma jiro. Gobol baana doortay, gobol ayaa doortay. Waxaan idiin sheegayaa nimankiina le 3 milyan baa laydinka bixinayo, waxaa idiin haysaa dowlad. Waxaan dhexe annagu dowlad ma aragne, dad iscunayaanu aragnaaye. Dowlad ma aragno, dad iscunaya yaanu haynaa oo magaalaba magaalo ku maqan tahay. Burco, Berbere iyo Hargeysaa ku maqan iyo Gabiili oo wallaahiya. Gobolkan Togdheer saddexdaa magaalaa baabiinaya oo doonaya inay isaga kacaan annagoo taagan. Sayaa laga arkay dadkeedii maanta beeshii mulkiyadda ku qorayd gobolka Togdheer ee reer Xuseen loodhan jiray ayaa inan yaroo bale Samatar ka yimid iyo Gowlalaana ka yimid ayaa waxay leeyihiin 3 milyan baanu idinka bixinaynaaye, waa inaa Kulmiye reer Xuseenow aad u nigsaan. Waaye reer Xuseen muxuu gala? Miyaanay ahayn su'aal taalla meesha? Reer Xuseen waxaan uu galay bal ii sheega, iyo kiiskan uu galay laga bixinaya miyaanay dawaqayn? Xoolaheedii iyo wixii ay ku lahayd waxaan dhexe ay waxa dhexe ku lahayd ayaa inankayn ka haystaa. Wala idin siin maayo, idin hee siin maayo. Ma garanaysaa? Idin siin maayo ayuu leeyihi. Marka waxaanu leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, horta gobolkii Togdheer waa kaa, wax allaale wax loo hayaana ma jiro, ololena waa loola yimi. Laba habloodoo annagaa halkan waan uga digaya, ina Maxamed Xuseen iyo ina Weydaar baan u digaya. Haddaa hablaatiina ka fadhiisan weydaan reerka iyo xusbigan qoomaluuda u ololeynaysaan, wixii meeshaa ka dhacaa shaqadayda maaha, ogaada. Ina Maxamed Xuseen iyo ina Weydaaray, haddaa ka fadhiisan weydaan reerka, dhaqan uma lihin, dadnimana uma lihin. Hable intay faytaan iyagoo sodohaa yaaca laamiga shaqo kuma lihin. Dhaqanka iyagana maaha, dadnimada iyadana maaha. Haddaa ka waantoobi weydaan, layma sheeginayo, igu soo cel, anigu garan maayo, ogaada. Yaa gabadh walayba gurigiina jooga, sodohaatiin, xishooda. Ma nihin oo nalagu sheegi maayo hablaha iyagii oo meelaha salaqsalaqle. Annagu ma nihin dee kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga u ahaa, ma nihin annagu, ogaada. Waayahay, marka waxaan leeyahay xoolahaagii noolaa ee lagu fooday 44 foodeen weli alaankaa waana tan xoolihii furmeen kuma hayo. Iskuulkaagii Germany ninkii qaatay baa ka ololeynayay degaankaaga ee Samaale aad ogeyde Jigjiga yar ka dhisay. Maxaan anigu idiin sameeyaa? Marka Ilaahay waxaa ka doorateen in waxaasi idin haystaan, idinkaana ka xun, waayo halkaasaa eedeen.
Dadnimo iyo tulliimo iyo walaalnimo iyo wanaag iyo wax wada lahaansho Ilaahay baa idinka habaaray. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhuunta marinaa un weeya wixin. Wallahi waa waxaa la sheegay. Marka si kastaba aan u dhigay baasha, idinkaa ka xun koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuud. Waayo haddaydaan xumayn idinma haysteen waxaas. Ogaada, idin waxaasi idinkumana dhaceen, idinmana haysteen. Oo Salebaan Buuri halkan idinkama ololeeyeen, halkan kama ololeeyeen. Waa haddaad dadtiinte. Waayo qofku wuxuu odhan jiray marka lagu yidhaahdo orodoo soo kaxayso ninba, dad baaba isqabsateen. Markay isqabsataan waxaa loo leeyahay orodoo soo kaxayso dadkaagii. Ila stupid ma tiidee, nin reerkiisa garanayaa tahay, sidaasunbaad u eegaysa. Waa kuwa maanta waa ninkii maalinma, waa maalinma, waa ninkii maalinma. Waa inaad kaxaysataa ninkii dee ahaa qualifyga u ahaa ee aad garanaysay ee halkaa munaasabkeedii ahaa. Laakiinse haddaadan mid weligiiba aan aabihii laba isu geyn aad kaxaysato, dee adigaa dhabarka iska jabiyey ogu, adigaa dhuunta iska lisay. Anu kamaan lisin, adigaa dhuunta iska lisay. Waayahay, markaad waxaad dooranaysaan ee maanta idin horkacayaan, horta mid baan idiin sheegaya haysta dhibaato haysata beeshan la yidhaahdo Garxajis iyo beesha lagu yidhaahdo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Harti wuu ku xoroobay. Waa kuwa degaanada iyo maamulka samaysteen, wuu ka xoroobay. Dhibaatooyinka haystaan idiin sheegaya ee iminka aad moodaysa inay indhaas kor soo qaadqaadayaan. Waxay dabagaleen wax la yaa siyaasi, nin siyaasiya. Bal iminka ina Kaahin iyo Yuhuud iyo Cali Hambo, ninkaa hooyadii riyaa raaci jirtay intuba, iyo ina Gaafaadhi, ina Sharabaad, waxaas meesha bulaahinaya o dhan waa Habar Jeclo. Degaan Habar Jeclo ah oo xanaano laga dhisay 14-kaa sannadood wallaahi ma jirto. Ninka igu beeninaya waa kii, ma jirto. Waxaanay daba socdaan raggaa, waayo in yar buu u soo diraya, saadka ugu soo diraya $50 ayaa wax allaale wuxuu xaq u lahaa ku sii daayay. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, bal aan idiin tiriyo, aan idin ila qalbigayda engega aan idinku soo celiyo. Horta Garxajis baan ka bilaabaya. Bal Garxajis markaan ka bilowno inta ninay yihiin ila eega. Waxaad ka bilowdeen Cawil Cali Calool, dilaalka siyaasadda, ina Sulub, Dabagale, ninka lagu yidhahdo Faysal Cali Waraabe, ina Ganacsi, tiri ina Maamamaliyo, tiriya Daba Dhaqe. Waa malaayiin malaayiin. Waxaasi waxay degaankooda u qabanayaan ma jirto, waxay Garxajis u qabanayaanna ma jirto. Waxay u shaqaynayaan calooshooda iyo carruurtooda iyo danahooda gaarkaa. Malaayiin malaayiin buu haystaa ninkan. Waa kan libaxyada maalin walba awrka u qalaya. Xaguu ka keena? Waa dhigii Garxajis. Bal aan Habar Jeclo u galno. Yuhuud oo siday kala wen yihiin, mujrim, ina Gaafaadhi, ina Xinif, Cali Hambo, bal tirsada, ina Sharabaad, ina Muraad oo maayarka ahaayo dee deynka kaga tegey. Tiriya dee tiriya, laga geyoon maayo, laga geyoon maayo. Wax allaale waxay u qabteenna ma jiro. Ina Xinif, Xinif wuxuu haystaa barakacayaasha ayuu haystaa. Habar Jecloo dhan baa barakacday. Markaasuu intuu kala qabandi daani la soo qaaday buu yidhi, haddaad doonaysaan inaanu idin siro, qoladii noo fooda unbaa daanigan cunaysa. Wuxuu qabtay daah, wuxuu ka qabtay daah wakaa. Waayahay, bal dadka markaa aad taageeraysaan wax allaale wuxuu idin yahay miyaad garanaysaa? Maxaad u taageeri weyday xaqa aad leedahay u doonan wada haddaanu degmada halkaa meel heble ka soo jeeda Ood Weyne haddaanu nahay, waddadayadii ma dhammaystira, Lamana taaban, dhagxaanuun baa nalagu daadiyey. Dowladda dhexe waxaan u qoranaynaa inaanaan dib oo u dambaysa ugu fadhiin oo naloo qabta mooyaane wax maamula inaanaan hayn. Markaasaad waddada la dhisaya. Laakiinse been inuu intuu ina diidan intuu isu keen yimaado, Habar Yoonis dhexdeeda isku diro oo marka Garxajis isku diro, uu yidhahdo oo fuleen baa halkaa maray, dee inuu aad laga wanaagsan yahay oo balabalka un laydinla soo doonto. Bal Soomaali maxaa Caynaba geeyey? Weligii muu agiman meel cajaayib ahayn. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayey oo lai soo diray malaa olole ka socday xagga galbeedka, inan Ilaahay ha asturo, si wanaagsan oo asturano, mikrofoonka qabsatay, dhirbaaxo uu nin askariga ku dhufanayo intay tiri Waddani baana. Horta colaadda halkaasay maraysaa. Dadkan waa la toojargaraynaya. Ninka yidhaahdo dooni maayo waa la toojargaraynaya oo la baabiinaya. Ninka yidhahdo dooni maayo waa la toojargaraynaya. Waa yahay, bal waa yahaye, waxaa la doonayaa in lagu yeersiiyo waxaadan kariba karin lagu kalifsiiyaa la doonayaa. Ka hor waxaanan doonayn yeegu qasbi karaya, sidee tan layla yeeshaa? Waayahay, xusbigani waa kuma haddaba? Waa xusbigii Jaamac Muuse Jaamac. Xusbigani waa kuma? Waa kii Jaamac Muuse Jaamac weeye ee Qoomaluud. Waa ninkii saxeexay koran dhaqle in nina nin guursan karo laakiin ee yidhi maan ogeyn. Bal wuxuu igu sheekaynaya joy miyuu waalaya? Sidee loola doodaya nan diinta Kiristanka la baran? Aniga waxaa shubay Jaamacatu Barwaaqo aldo waxay kaga dhacaya ogeyde, miyaan cajaayib hayntee? Markaa ilmaadeen rayaalo, waxaan leeyahay saaka idiin sheegaya, niman yahow, in meesha ninkaa koranka ah Sac Gabiilayna wuu hadlay. Sac Gabiilay baa da innaga inoo warrama waxa socda. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku diraya maantana. Wuxuu yidhaahdo maayar baa lagaa qaadayaa in muxuu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuuro Caynabaay Qorolugudow gala dagaalka wuxuu lahaa. Maanta wuxuu marayaa inuu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala guro. Halkaasuu maraya, Sacad Muuse iyo inuu kala guro ayuu maraya. Bal horta ila dhegaysta.
Ayaa aragtideeda iyadoo oo madasha u timiday inay labada qof ee la kala wareejinayo ay maamuusto, waxaa lagula kacay inay Wadani tahay aawadeed, iyadoo dhammaan askartii lagu amray dadka Wadani inay caburiyaan. Muuqaal halkan waxaan idin tusayaa iyadoo taliye ku-xigeenka saldhigga degmada oo dharbaaxaya inantii markay afkeeda ka soo baxay "Waxaan nahay Wadani", dharbaaxa la tiigsanayo mikrofoonkii. Waxaad moodaa inuu Kulmiye iyo xukuumaddu ka bilaabeen iyagoo adeegsanaya awood ciidan inay dadka guryaha intay ugu tagaan ugu hanjabaan. Deegaanka gebigiisuba mucaarad buu.
Ilmaadeerayaalo, in ilmaadeerayaalo, reer Sheekh Isxaaqo, waxaanu nanahay faqash baa sidaa noo gashay, dowladdii Siyaad Baraasaa noo gashay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meel Siyaad Barre inan mikrofon haysta ku dharbaaxay soo sheegay. Ragga ha iska celiyo, waayo rag iskuraye, ha iska celiya ragga. Laakiinse meel uu 25 hablood ama 30 hablood intuu qaaday uu Garbahaaday kusoo xidhay, intuu Hargeysa ka qaaday ama Burco ka qaaday ama Berbere ka qaaday, ma hayna, ma Ceerigaabo, ma Laascaano ama Xamarba ma haynaa dee? Maya wey. Waayahay, bal Ilaahay baan isku dhaariyey, dulmi siduu dulmi uga wanaagsanaaday? Waayo kale waa reer Sheekh Saxaaqoo dulmigiisu way kari maayo. Ilaahay baad been u sheegtay oo munaafiq baad tahay oo beenawaas baad tahay oo dulli baad tahay. Ninkaaga leh dulmi baa dulmi ka wanaagsan, dulmiga sokeeyaha weliba xun. War walaaladaa iyo ilmadeeradaa ma iskasheen? Ma iskasheen dee? Wuxuu yidhi malahay horri baad ku hadal baratay ee hamaaninta ma isaleesheen. Walaaladaa iyo ilmadeeradaa yaa galka ma iskaga saarteen?
Mayde mayde, waayo marka ay ku midab soocaan ayaad markiiba nugul baad noqonaysaayo, waa laga soo horjeedaayo sida dowladaha isdhiibaysa. Aniga iska wada hor madoobey, aniga iska wada hor madoobey oo yidhi farfadhiis, waa isugu kay tageen shan walaala ah oo adeerkay rumi dhalay oo isku walaala ah iyagu ayaa guri. Markaasaan ku uri, war iminka waxaan imid ka dhaba? Wallaahi waxay igu jawaabeen yes. Markaasaan ku uri, waxa ka heshaan waxbaa iga siinina mee idinme alambaqa ka raaridayo baala gaarsii inaan amarku taagleeyo yaan odhahaa u soo qaata, inaan amarku taagleeyo yaan odhahaan u soo qaata. Marka waxaan idiin sheegaya, xundhurta idin qoyan, wax xaq xaq haddaad ku taagan tahay wax ku waabinaya wallaahi ma jiro. Mid baa yidhi RCMP dan kugu yeedhaya, waa FBI da Maraykanka oo kale halkan aan joogo. Misaan ku oo maxaad odhan? Waxa kalaan sameeyo garan maayo. Haye, waxaan odhanayaa hee, Hargeyso juqajuqeeya dee, bal orod baan ku wuri, bal waxay ku yidhaahdaan kuwa halkan jooga ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa tegey, ayaa iska tegey. Waxaygana translation lagu sameeyey waxaan ka hadlayo, dadkanina wayna barteen, stupid maaha. Waxaa loo yeedhay ummad kaloo Soomaaliya oo aan ahaynba dee waxan oo bal ninka ka sheekeeya baa leeyi, ninkan xaq buu ka hadlaya, dulmiga joojiya leeyahay. Hayaay, ya ka warrama, miya haysaan qisadaa? Dee qalqalloocan ugu dhacay maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haysaan buur meena koranka dabato aanay labada aanu labada rug isla dhacay. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa niman yahow, haddii aad dulmi aad tidhaahdo dulmi baa kani wadaayo, waa walaalkayoo waan daawanaya, adigaa walaalkaa ka xun ka wada, adigaa ka xun ee ku daawanaya. Ka qabo, ka qabo intaana guryaha soo gelin oo maatada iyo carruurta dulmigan u iman. Ilay waxaan adaa wada uu ku saamaynayaa, xaafaddu saamaynaya, xaafadda ayuu saamaynaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta koran dhaqle waxa uu cir iyo dhul u fuulay oo uu doonayaa inuu sidaa u labalagdoodo oo sidaa u labalagdoodo, inuu wuxuun sameeyo si aan doorasha u dhicin shantaa bilood ee hadhay. Shana war waxaa hadhay ma shan baa kabaabigay keentay. Waayahay, uu marra laysku qaado Gacan Libaax oo aan laga hadlin wixii dhacay, wixii ay dhigeen iyo ummadii dhammayd ee isku baaba'day ee dimaatay iyo wax walba ee Laascaanood lagu baabi'iyey, wixii isku rogmaday lagama hadlin, iyo riisanka isugu rogmaday lagama hadlan. Maxaa laga hadla? Waxaan meesha jirin. Taasina waa taa. Markaa waxaynu kala ognahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Xasan Muuse, jinaasadiisi waxa ka dhacay. Horta ninka meesha jooga amase ninka meesha maraya waa ninka Maxamuud Guuleed, waa kii koranka iyo yuhuud iyo mujrimka iyo waxaasi ay u yimaadeen, waxaa Habar Jecla sheeganaya ina Gaafaadhiyo. Wuxuu yidhi annaga nama xukuntaan nimayow, rag baana layga haystaa, si allaalisan kula soo baxaba oo doonanaya. Ninkii intaa markuu yidhi, korankii bay u sheegeen, mudaadkana waa xag jiro, suudaankana waa xag jiro, aniga Maxamuud Guuleed baa nimankan ba igaga daran. Waxaanuu sugayo ayaan la yaabana, waxaan uu sugayo ayaan la yaabana. Marka waxaan leeyahay saaka, waan saaka nimayow idiin sheegaya, Maxamuud Guuleed inuu Hargeysa iskaga baxo oo halkaa ka dhaqaajiyo oo waxa boorantee meeshaas sii fadhfadhiya Qorilugud uu kala soo baxo, reerkiisa isugu yeedho, halkaa ka bilaabo weeyaan, waa halkaa ka bilaabo weeye ya. Markaa saaka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa nimanyow, horta dhibaatada na haysataa, dhibaatada na haysataa horta waa taa, dhibaatada ina haysataa horta waa taa. Maxamuud Guuleed waxaan farayaa inuu ka baxo magaalada Hargeysa oo u ambabaxo Balliweyn iyo dhulkaa.
Inuu Axmed Faarax ka soo saaro Qorilugud weeye. Wax inaga dhex yaallaa meeshaa ma jiro, dagaal aynu laynagula jiraana ma jiro. Waxa la haystaana waa booranti iskaga soo baxa. Anigu saasaan idin leeyahay, waayo ummaddani way kala shaqaysanaysaa, degaankeenniina waa la baabiinayaa. Iskuulkii Burco Germany, ee Germany wuxuu ka dhisan yahay Jigjigaya, xoolihii noolaa Berbera lagu cunaya. Waad aragtaan inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay iyo waxaas na wadan maayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, horta ta isoo gelisay saaka aan sheegaya waa taa aan idiin sheegaya. Marka waxa weeye inaan aan ka hadallo saaka. Koranku ma doonayo wax doorasho ay inay dhacaan, inuu qaflad wuxuun sameeyo ama Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku diro ama meel uun wax ka rido. Tilaas Ceergaaba waa tii uu shaqayn weyday, 7dii milyan iyo wixiiba annaga isla aasnay iyo wuxuu soo dirayba xabaalaha, xabaala wadareed, ma garanaysaa? Waxa kale oo jira, ninkii wuxuu yidhi, wuxuu horta eegay Faysal Cali Waraabaan idinka hadlayaa, kuwa dhallinyarada yaryar ee Garxajisa ciidagala.